Daawadayaal, habeen galabsi wanaagsan marsi duudgeeda ka jabtaan, kuna soo dhawaada barnaamijkii Maxaa Kuu Baxay. Inta badan ku falaqayno qodobaan is leenahay in la falaqeeyo ayay mudan yihiin oo la lafa guro. Barnaamijka Maxaa Kuu Baxay ee maanta waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii awoodi lahayd, ilaa iyo saddex afar qodob. Qodobka koowaad waxaan kusoo qaadan doonaa shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Sidee shacabka Soomaaliyeed shirkaasi madhalayska ay u arkaan? Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaan fiirin doonaa magaalada Balad Xaawo iyo xaaladihii ugu dambeeyey oo dabcan iyo weliba guddiyo halkaasi ka hadlay iyo xaaladii ugu dambeysay ee magaalada Balad Xaawo iyo xuduudaha Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Dhanka kale isagana waxaan soo qaadan doonaa qodobka ku saabsan maamulka Waqooyi Bari oo hadda dabka laga soo qaadi rabo, xulitaankii golaha baarlamaanka oo golaha wakiilada mateli doona halkaasna la bilaabay shaandhayntoodii iyo loolankoodii iyo maxaan ku dhahaa soo xulidoodii, kadibna loo gudbi doono dabcan doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, taas oo musharaxiin badani jaab burhaantooda ay kusoo bandhigeen magaalada Laascaanood ee magaalo madaxda oo ah Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Bariire iyo wixii ka dhacay isagana waxbaan ka taataaban doonaa, iyo weliba sidii Al-Shabaabka xoogaa loogu naafeeyey dagaalkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Waay, marka ugu horreysa waxaan ku hormari doonaa magaalada Muqdisho. Baryahanba waxaa shir u socday dabcan siyaasiyiinta mucaaradka ah oo damaca siyaasadeed ee hanka madaxweynaha uu ku jiro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan shirkaasi wuu soo jiitamay, maanta ayaa la isugu yimid oo 10-kii bisha ayaa waxaa la isugu yimid magaalada Muqdisho. Shirkaasi gorfayn badan kadib, wararka hoose oon xuraansanayna waxay sheegahayaan in shirkaasi dabcan markii gabagabadii uu marahayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday in 20 cisho, sidii caadadu ahayd, 20 cisho kadib laysu soo noqdo oo laysu soo noqdo oo halkaasi hawsha laga sii wado. Ayaguna maxaad moodaa siyaasiyiinta hanka madaxweyne leh ama mucaaradka ahi in sac qoobka uu ku hayo. Dabcan ayaguna arrintaasi sida wararka hoose iyo xanta hoose oo aan abla ablaynay ay sheegayso, waxay sheegaysaa inay ka biyo diideen madaxweyne. Maalin walba 20 cisho waqti dhumis weeye, hanoo qaban annaga 20 cisho. Qodobadan kaa rabnaahay waa doorashada qof iyo codka iyo dastuurkii oo wax laga bedelo. Jawaab degdega arrimahaasi kaa rabnaa, inkastoo la sheegay in toddobaadkii hore u deyriyey arrimahaas uga deyriyey oo dhanka weliba bedelka dastuurka in dib loogu noqday in kale doorashada qof iyo codkaan madaxweynaha uu ku dhegan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay xaaladdu way ku adkaatay. Markuu arkay in hadalkii taagtaagmay, wuxuu u sheegay markii dambe in ay siday dalbadeen 3 cisho gudahood la isugu yimaado oo 13-ka bisha oo ku aadan sida la sheegay maalinta Arbacada dib la isugu soo noqdo, halkaasna laga sii wado hawsha falanqaynta iyo weliba isku dubaridkana halkaasi laga sii wado. Shacabka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laacib siyaasadeed, waa laacib siyaasadeed. Madaxweyne Xasan lama qarin karo, qofka gartiisa waa la siiyaa, qofka gartiisa waa la siiyaa. Shacabka Soomaaliyeed telefoonada iyo weliba xiriirada nagu soo dhacay DS Somali TV kusoo dhacay waxay sheegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iskoor badan uu jabiyey. Siyaasiyiintii hanka madaxweynaha lahaa si farsamaysan buu ku mashquuliyey. Shir buu u bilaabay, 20 cisho kadib baa laisugu soo noqdaa, ilaa xilli muddo xileedka la gaarahayana inuu saa ku wadu rabaa. Maamul goboleedyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay shan ka mid ah oo weliba gobolka Waqooyi Bari hadda cusub oo ku jiro gadaal buu dhigtay, gadaal gadaal bay u yaalaan, waxayna ka tirsan yihiin xisbigiisa Wadajirka iyo Cadaaladda oo uu dhowaan ku dhawaaqay. Laba ka midana takraarku iskaga qabtay oo cabsi xoogaa uu ka qabay, waa maamulka Jubbaland iyo Puntland. Dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay wuxuu ciyaarayaa banooni aan caadi ahayn. Waxaa la leeyahay shacabka Soomaaliyeed oo ay hadda aad moodaa inay ku daaleen kulamada ragga mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Waxyaabaha ugu yaabka badan ee maanta la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in kulankani aysan xiiso badan ama culays badan uusan ku hayn Villa Soomaaliya. Waxaa la leeyahay ama muuqataba ood baari kartaan hadda, dabcan goobaha warbaahinta ee madaxtooyada Villa Soomaaliya laguma soo daabicin, wax lagu soo daabacay sawiro iyo shirkaas inuu dhacay oo ku saabsan ma jiro. Sidoo kale telefishinkii qaranka oo shirarka noocaan oo kalaa soo tabin jiray oo soo daabici jiray ama warbixin ka keeni jiray, isaga laftirkiisa ma soo waxba kama soo bandhigin shirkan. Kulankan maanta dhacay inta badan waxaa laga hayaa warbaahinta privateka iyo telefoonno sawirro lagu qaaday. Madaxtooyadu ma soo bandhigin, uma aragto shir muhiima inuu yahay. Warbaahintii dowladduna ma soo bandhigin oo TV-gii qaranka, telefishinka qaranka Soomaaliya. Saas ayaa dadka shaki badan wuxuu ka qabaa in dabcan shirkani uusan ahayn ama la kulanka raggan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud priority ba aysan u ahayn.
maawelis iyo uu ku wado. Dhanka kale marka la fiiriyo, waxaa la leeyahay dabcan shirarka noocan oo kale waagii hore waxaa wada wadi jira dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya hadba qofkii joogaa. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed, saan idin sheegay, laacib siyaasadeed, shan maamul gadaal buu dhigtay, labana takhraar buu isaga qabtay. Wuxuu ku bedelay siyaasiyiinta mucaaradka oo uu baryahan 20kii cishaba mar inuu la, inkastoo ay soo jeeteen haddii yidhaha 3 cisho nalama dhaafayso madaxweyne, barnaamijka hoos u dhig. Laakiin waxaa la leeyahay ragga meesha marahaya dabcan inta badan matalaad shacab oo haystaanba ma jirto. Waa ragga meesha maraya 90% wax matalaad shacab ah waxay soo qaadaan iyo go'aankii ay soo qaadaanba meel ay kula noqdaan ama ay kala doodaan oo saas ma jirto. Xisbiya strongiya ma jiraan oo ay leeyihiin. Sidoo kale ma lahan taageerayaal waaweyn oo ayaga daba taagan inta kulanka meesha kula gashay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay ninkani wuxuu u egyahay sida muuqata in totolaare aan lagula tartami doonin xataa doorasho hadduu qabto doorashada soo socota ah, maadaama uu kala qabaystay. Inkastoo horay siyaasiyiinta kuraastaas ku fadhida ama madaxweyneyaasha ku fadhida ay kalsooni noocaas ayagii taageerayaashooda ay wada qabi jireen, haddana waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laacib siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa si farsamaysan inuu khiyaartan oo dhan u fahmo. Waa sida shacabka iyo guuxa shacabka uu leeyahay. Hadda balaan aragno 13-ka bisha kooxdan siyaasiyiinta dhinaca siyaasadeed hanka ugu sarreeya madaxweynaha leh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la kulantay, bal waxa ay ka keenaan iyo ciday kula soo noqdaan waa la arki doonaa, iyo ciday ka dhaadhiciyaan bal wixii ay soo qaadeen. Tolow yay ka dhaadhicin doonaan? Waa arrimahaasaa isweydiin mudan. Yay ka dhaadhicin doonaan in maaragtay go'aankii hadda ka soo qaataan Xasan Sheekh annagaa ku soo ku tartama inay dhahaan maahane, mala dowlad goboleeda kula noqdaan oo hoos yimaada malahan, shacab meel u farfadhiya oo taageero buuxda u haya malahan. Marka waa la yaaban yahay bal raggan. Madaxweyne Sheekh Maxamed laftigiisu wuu og yahay, wuu og yahay Madaxweyne Sheekh waxyaabaha uu u wareejinayo oo 20kii cisho isugu keenkeeni uu leeyahay. Waa hogaamiyihii ruuxiga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaba hadda ku biiray oo markii hore ka maqnaayo dabadaha iyo buuggiisii adkaysiya meelaha. Laakiin isku soo wada duub, waxaa la leeyahay waa shimbirayo hees. Waxa meesha ka socdaa shacabka Soomaalida waxay arkaan inay tahay shimbirayo hees iyo maaweelo caadiya. Waay qodobkaasi intaas aan kaga baxo. Iyo magaalada Laascaanood maamulka laga yagaleeli rabo oo Waqooyi Bari la magacaabay dabkuu saaran yahay dabka guddigii ugu dambeeyey oo waxaa la magacaabay kala shaandhayntii, isku dubaridka iyo soo xulidda golaha baarlamaanka. Araajidii waxay u socotaa si xawliya, qof walba inkastoo dadku iska wada xisaaban yahay oo beelihii halkaas ku qaybsay 83da xildhibaan oo halkaasi dabcan loogu sheegay inay ka mid noqon doonaan golaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Inkastoo la ogyahay, haddana dad baa la qancinaya. Araajidii baa socota, hawshu way isku daba dhacsan tahay, guddigii baa kala shaandhaynaya. Kadibna waxaa loo gudbi doonaa dabcan markii lasoo magacaabo golahaasi baarlamaanka 83 xubnood ka kooban, waxaa loo gudbi doonaa haddii awoodda lahayd maa halkaas iyo doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Musharaxiintii dabcan maamulka Waqooyi Bari isla markiiba burhaantooday soo bandhigeen maalmihii ugu dambeeyey. Magaalada Laascaanood waa shidnayd, qodbooyin baa ka socday, waa soo bandhigeen. Jamaal ha dhihin, Khaliif ha dhihin, maxaan ku dhahaa, Firdhiye oo isagoo hore meesha u jooga ha dhihin, khiyaar aad u fara badan baa musharaxnimadooda banaanka soo dhigatay oo dabcan dadweynihii la wadaagtay waxqabadkoodana inay sheegaan ka akhri doona. Maamulkaasi dabkuu saaran yahay, dhexduuna kusoo jiraa, hawshiisuna waxaad moodaa inay gabagabo ay marayso. Dhanka kale markaan fiiriyo magaalada dabcan Beriire oo ka socday dagaal baryahan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay leedahay awood xoog laanu sheeganay, cir iyo dhulba waa ka duqeynay, meydkoodii baa masaakiintii ayaga ahaa oo afka duubnaa daadsan magaalada Beriire, sida dowladda federaalka ahi ay leedahay. Xagga warbaahinta hadday noqoto iyo ilo hoose oo xoogaalmaha wasiirka gaashaandhigga ku dar laftirkiisa, waxay leeyihiin guulo aad u badan baan kasoo hoynay halkaasi. Dabcan idama tusi karno, waa caloolxumo meydadkii waxa daadsan waa wiilal Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeedna inaan ku farxnaahay xaq maahan, mana ku faraxsanin geeridooda, laakiin musiibooyinka Soomaaliya hareeyay ka mid tahay iyo islaynta la islaynahayo. Dabcan idamana soo bandhigi karno dabcan muuqaalada arrintaa ku saabsan, laakiin dowladdu waxay leedahay dabcan Shabaab guulo badan baan ka gaarnay magaalada Beriire. Magaalada Beriire magaalooyinka ugu nasiibka xun bay ka mid tahay. Dowlad kastoo timaada, dowladda ugu horreysa Xasan Sheekh baa qabatay, waa laga qabsaday. Dowladdii Farmaajo qabatay, haddana waa laga qabsaday. Haddana maanta intaasoo wiil baa ku dhimatay oo labada dhanba ah. Dabcan Beriire magaalada Afgooye bay qadar yar u jirtaa marka la fiiriyo jihada ay Soomaaliya uga taal. Magaalada Afgooye magaalada Muqdisho u jirta 30 kilomitr bay dhinaca kale ka saaran tahay. Magaalada Beriire aad ugama dheera. Dabcan magaaladani waa magaalo dhibaatadeeda leh oo gacan ku haynteedu ay aad u fara badan tahay. Halkaasi bal wixii kasoo kordha iyo dowladda federaalka ahi waa arki doonaa haddii au dilay. Qodobka Beled Xaawo baanu gudbi doonaa haddii Beled Xaawo. Waaya, magaalada Beled Xaawo waxaa ka dhacay dagaal aad u bacan. Magaaladii saddex duleel Hal duleel iyo bar dhaawacyo xoog laa soo gaaray. Bal muuqaalkan ila daawada, qaabka halkaasi wax u dhaceen iyo guryihiisay u burbureen iyo dadkii shacabka ah masaakiintaha sidii cunaqabatayntii ka sokow sida guryahoodii u burbureen, rasaastu ay ugu dhacday, madaafiicda ay ugu dhacday, aan loo kala aabayeelin gurigaana guri hebel weeye iyo guri hebel aan midna loo kala aabayeelin. Ahligii, qoladii ahliga ahayd oo isma dhaantada ahayd halkaas ku dagaalamaysay ayaa dhibkaasi hantida halkaasi ku burburtay ama ku baxday waa boqolaal malyan bay noqonaysaa marka la fiiriyo, la qiimeeyo magaalada Beled Xaawo say u burburtay iyo baaba'a ka muuqda markaa fiirsa. Isma dhaantadii weli geesahay ka fadhidaa. Qoladii Jubbaland waxay ka fadhidaa dhankaasi saddexagalka meesha loo yaqaano oo ay Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya, saddexagalka meesha loo yaqaano Beled Xaawo duleedkeeda bay isugu tageen oo fadhiyaan. Ciidankii dowladda oo Cabdisalaan hogaaminahayana magaaladii buu hayaa. Cilladda jirtaahay waxay tahay xogo hoose aan hadda helahayo. Dabcan guddi baa arrintan isu xilsaaray. Guddigii isu xilsaaray wuxuu isku dayey teer iyo shalay iyo doraadba inuu ayaga u kala dabqaado, waan waan u waxeeyo, maaragtay galaangal, maaragtay guddi waxgarad iyo aqoon-yahano iyo khubro isugu jira. Waxay isku dayayaan inay galaangal ku sameeyaan, ay dhex galaan, ay baarbaaraan, ay bal inay wada hadli karaan, in ciidamada la kala qaado, magaalada inaan lagu dagaalamin oo dib aan loogu dagaalamin. Arrimahaas guddigii waday waxaad moodaa labada dhanba, labada isma dhaantaha ka furaysta, raalli ahaado, inay dhagaha ka furaysatay. Dabcan waxayna ballan beenahay maalin walba u dhigaan. Kulamo waa jiraan, laakiin kulamadii ugu muhiimsanaa oo wadahadalkii arrintan ka mid ah waxaa laleeyahay guddiga isxilqaama oday dhaqameedka iyo waxgaradkii waayo aragga isugu jira waxaad moodaa inay ka warwareegayaan weli, sacbaa qoobka ku haya sida muuqata. Dhanka Etoobiya toddobaadtii labadii saac oo la sheegahayay waxba kama jiraan xaaladaasi. Horaan idinku sheegnay, barnaamijyo horena waa idinku sheegnay. Dowladda Itoobiyana odayaal bay kula shirtay magaalada Doolow, maadaama ereyada odayaal aan ku niri, odayaal baan apologyga siinaynaa yidhahdeen. Odayaashiina dabcan waxaa la leeyahay, dabcan waxay ku yidhaahdeen annagu dad hamuun gorgor qabaa arrintan yidhi, idimana kala eexanayno, idimana dhexgelayno, mandate nooma haysano. Haddaad idinku dagaalamaysaan iyo haddaad kala qabsanaysaan federaal iyo Jubbaland iyo idinka idiin taallaa, marka naga raalli ahaada, idimana soo dhexgelayno. Wararkaasi odayaasha ayay saraakiil tii hore oo arrintan dabcan tiri haddana ay ku yidhaahdeen oo ay maaragta xoogaa xaaladeedii ay dejiyeen. Waxaad moodaa weli labadan group maantada ugu dambeysa waxaa la sheegahayaa in loolan lacageed baa socda iyo isbeen baa socda. Jubbaland jeebkii bay furtay. Waxaa la leeyahay maantayto ciidanka ayada taageeraahay mushaharkii waa qaateen baa la, si fiican bay u qayilhayaan, qayilaadoodaa baxaysa, odharkoodaa baxaya, caanaha naloo keeno, biyaha naloo keeno, lacag baan haysan. Marka qoladii halkaan ahaydna Cabdijanan baa telefonkiisa ugu wada, wuxuu leeyahay telefonkaasaan idinku wadaa, halkaasay ku jirtaa, cidna lama weydiinayo, sidii bangi telefonkiisa uu yahay. Hawshu isma dhaantadu dhan walba loolan bay ku jirtaa, hawshuna way socotaa. Marka waxaad moodaa in weli aysan xasiloonayn weli magaaladu, laakiin maadaama aysan farangelin Etoobiya iyo Kenya aysan jirin, waxaa la leeyahay ma soconayso oo wax saa usii socon doona ma ahan. Soomaalida keligood haddii laysu daayana waxaad moodaa, ama dadka deegaanka Soomaali kale meesha kuma dagaalamaysa, isma dhaantadan haddii laysu daayana waxaa la leeyahay xaaladooda way iska degi doontaa, way iska hagaagi doontaa oo ayagaa dan u kala daali doona. Dabcan magaalada Badaxa waxaan rajaynaynaa sidaas loo burburiyey oo dhibkaas loo gaarsiiyey cid magdhow ka bixinaysa male. Dadkii shacabka ahaa baaba'a, way baabi'iyeen, way qaxiyeen, noocaanay ka dhigeen magaaladii. Waxaan filaynaa isma dhaantadu Ilaahay dartiis inay uga noqdaan dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka oo deegaanka ay ku dul dagaalamahayaan. Guddi isxilqaamay oo muhiim ah, qodobka afraad baan u gudbaya. Guddi isxilqaamay oo muhiim ah baa bulshada jaaliyadda Soomaali iyo weliba waxay rabaan guddigaasi arrimahan hadda idin hor yaalla, qofkii halkaa ku dhaawacmay, ku baaba'ay, ku burburay, guryihii burburay, danyartu ay lahayd, cidna aysan waxba ka qaban karin, inay u qaaraamaan bay rabaan, sida dadku u kala dhib badan yahana ay u kala waxeeyaan. Guddigaasi odayaashu ay magacaabeen oo deg deg ah baa waxaan rabaa inaan hadalladooda idiin soo gudbiyo haddii awood lahayd.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allah wasalam calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Agost 2025, waxaan halkaan rabnaa inaan ka caddayno, annagoo ah guddigii gurmadka xaaladda degmada Beled Xaawo ee ka koobnaa culamaauddiinka iyo ganacsatada degmada, inaan halkaan dadweynaha iyo jaaliyadaha ugu soo gudbinno akawnadii iyo nambaradii lagala soo xiriiri lahaa guddiga gurmadka. Waxaadna ka arki doontaan insha Allahu tacaala shaashadda korkeeda. Intaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan rabnaa lacagtan oo 200,000 oo Kenya money ah oo naga soo gaartay rag dhalinyaro ah oo hogaaminayo Ugaas Maxamed Jaamac, oo ah ugaaska bariga iyo bartamaha Afrika ee jaaliyadda Sade, Iyo rag asxaabtiisa ah oo ay ka mid yihiin Daahir Dhegey iyo Cabdiqani Sheekh Jaamac. Waxaan rabnaa inaan halkaan maaragtay ku caddayno lacagtaas 200,000 ah inay guddiga gurmadka soo gaartay. Waxaana halkaan ka caddaynaynaa lacagtaas inaan gacanta ku hayno, accountkii guddiga gurmadkana aan gelin doono insha Allahu tacaala. Waana u ducaynaynaa ugaaska iyo tiimka la shaqaynahaya. Dadka kalena waxaan ku bogaadinaynaa ama ka codsanaynaa inay sida ugaaska iyo ragga dhallinyarada oo kale sameeyaan, dadkoodiina gurmadka ay la soo gaaraan. Ugaaska iyo raggaa la shaqaynahayay iyo cid allaaliya ciddii xoolahaa soo bixisay oo ka soo qaadeen oo kala shaqaysay, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalkiina ha barakeeyo, cumrigiina ha barakeeyo, caafimaadkiina ha barakeeyo. Waxaad la baxdeen beddelkeedii oo khayr qaba oo ka badanna Allah idin siiyo. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waaya, waad arkaysaan guddigaasi ee dabcan arrintaasi soo bandhigay. Dabcan guddigaasi waxa ay qorshaysteen in dadka dhiban oo magaalada ku dhiban hadda guryihii burburoo kale iyo arrimahaas iyo dadka aan awoodi karin oo madaafiicda guryahooda ku dhacday, dhaawacyadu ay gaareen, weli bannaanada tuban cabsida ku qabta, bal inay aruuriyaan inta danyartaana ay u qaaraamaan. Ciddii doonaysa inay wax ku darsato jaaliyadaha dabadda iyo ciddii kale oo Ilaahay wax siiyaba waxay kala xiriiri karaan nambarada ee dabcan shaashadda ugu qoran, hadday noqoto iyo hadday noqoto bangiya intaba. Barnaamijkeenii soo taxnaa ee muddada yartahay inta aan soo gabagabayn, aanu mahad celiyo idinka daawanayo quruxda badan. Aan idin idhaahdo follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggiina haddii ay suuragal tahay oo aad sii gudbin kartaan. Intaan barnaamijka mid lamida kulmi doono, anigoo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Shuruuc waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.